Xalaan kuu sheegay, heshiiska waxaa ku jira Xamse Cabdi Barre in boorsadiisii uu ka qaato meeshaas. Sidoo kalena Fiqi ninka la dhahayo oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadda ku magacaaban in isagana wasaaraddaasi laga qaado, wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibo nimay dhahaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wiilka madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayib Erdogan ah. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii Xamse Cabdi Barre meesha laga wareejiyo. Waa galka lagu soo heshiiyey Ankara, qayb bay ka ahayd. Hadha hadhaa ma tahay mise maahan? Sheega dee. Yah, ma lagu jabay meesha mise laguma jabin? Ma la jabay Xasan Sheekh Maxamuud? Haye, eyna Xamsa? Marka Daarood markay lahaayeen Xamse waa marxuum, fiiri hadda Ciraaqi ninkay dhahaan waa la soo wadaa. Khaalid oo ah ninka talamugo eh, ma arkaysa macnihii taliyaha ciidamada lugta laga dhigay, isaga xataa in jagada laga qaadaa laga yaabaa. Ninkay dhahaan Ciraaqi in la xiraa macnihii hadda u go'an. Dhammaan saraakiisha Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa wuxuu ku amray ha lagu daadiyo, yidhi xabsi. Ha kuwa la soo celiyena xabsi, kuwa ma arkaysa macnihii askartii dablayaasha oo xataa ma arkaysa la qaaday oo la yidhi meeshaasi AMISOM baad bedelaysaan, iyagaa xataa xabsi lagu guraaya, xarig waa lagu kaarta baxaya. Yaa weerara idin dhahay? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhakaday isaga, laakiin wuxuu soo diray Odowaa. Odowaa wuxuu leeyahay anaa ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Yaa dhiibay horta amarkan lagu weerarayo, ma arkaysa macnihii Jubbaland? Cidda dhiibtay waayo? Ciddii amarkaasi bixisay qaranka Soomaaliyeed anoo taliyihii ciidamada xoogga ah iga dulbooday, ciddaasi ayaan ku dheganahay. Waa inaan maxkamad la fuulaa, qarankay dembi ka gashay. Ma aragtaa sida la isugu gedinayo? Ani horaan kuugu sheegay, fiiri, Damuljadiid mana lala shaqayn karo, mana loo shaqayn karo. Hadday xumaato waa lagugu kaarta baxaya, ama dil ha noqoto ama xarig ha noqoto ama ceebayn ha noqoto. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, ciidanka iyagaa raray, Xamse waa la shaqaaleeyey, isla isagiyaa lagu kaarta baxaya. Xasan dharbaaxa lagu soo dhuftay, wuu gabaday, Odowaa soo isticmaal. Hadda muxuu leeyahay? Taliyihii ciidamada waa aniga, moogeygii dalkan sharciga seerjitada, macnihi ciidankan waa ciidan qaran, dalkana macnihii federaal baa ka jira. Askari aniga aan amrin yaa horta u diray meesha? Odowaad bartaasuu degan yahay. Ciidamadii hadda la soo celiyena waxaa loo dilayaa maxaa u soo jabteen? Sababtaa u soo jabteen maxay tahay? See isu dhiibteen? Maxaad u dhiman weydeen? Marka meeshan waxaan ka aragnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxay rabeen ciidamadan intoo isdhiibi lahaayeenba inay dhintaan. Marka dhimashadooda hadda noloshoodaaba dhibaysaba, waxayba u arkaan noloshii inay dhib keentay, inay noolaadaan ciidamada inay dhib ku keentay, sidaasay u arkaan. Marka yani caqliga Xamse Cabdi Barre iyo caqliga Xasan Sheekh Maxamuud bal fiiri. Odowaa ciidankan marka la daabulaayay wuu dhakaday, wuu og yahay dalkan waxaa weeye systemkan hore ugu jiray, ciidamadu wuu garanayaa, beesha caalamka inay meeshan fadhido, waxaan hadhowdii haddii si qaldan loo isticmaalo ay fashilanto in xisaab ay imaanayso. Odowaa dabadeeda ka bannaankuu yidhi now. Haddana waxaa weeye ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud aa soo taabtay. Horta ciidankan yaa qaaday? Ciddii qaatay baa aan maxkamad la fuulaya. Saaka wuu soo dheelmaday, shuutuu u yimaaday, qarraf, maxkamaddii milatariga ma tahay? Haa, okay, milatariga adiga macnihi ku quseeya, madani ma tiid. Okay, warqadan iga qabo. Dhammaan saraakiisha noocaasi maxkamadaan usoo wadaa. Faylkii waa loo dhiibay, wuu soo baxay, xafiiska ra'iisul wasaare uu yimaaday. Xamsow, soo sheeg, adaa laanta fulinta jooga, ciidamada macnihii Raaskamboni loo qaaday ee meesha ka dagaalgalay cidda camartayna soo sii. Anugu ma amrina ileen taliyihii ciidamada waa aniga. Nasta digtoonow, wixii saraakiil inta joogta ee Xamse la joogta iyo askar ka dureera yay.
Wax yaraa ku soo haray oo macnihii qaraabanimo iyo waxaas la joogay. Okay, saas mi ahaa oo macnaha askarta iga kaxayn kartaa? War adaaba ku xidhaya haddaad sheegi weydid cidda amarka dhiibtay, adaana ka mas-uula. Hadha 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 hadha. Xisaabta horta meeshaasay joogtaa. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekaa ku dhex martay gaaban Ankara. Sheekadaasi waxay ku saabsiisan tahay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Xasan wuxuu ku yidhi: "Abiyow, ninka Axmed Madoobe ah waa kuu dhaafay, waa igaga adkaatay." Macnihii dood kama qabo markaan, ilaa ninka waxa soo jebiyey waa Abi Axmed waay, wuu og yahay. Dhowr iyo toban kun oo askari ayaa loo soo diray Axmed Madoobe dagaalkan intuusan dhicin ka hor. 30,000-na waa uu soo geliyey Abi Axmed xuduud macnihii gobolladan, ma arkaysa, macnihii koonfureed. Marka wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe: "Waa kula daayay, laakiin hal asxaana ii sameey." Niyo wuxuu yidhi: "Qoorqoor ninka la dhaho gacantuu iigu jiraa, weliba lugtayda hoosteeduu joogaa. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe gacantuu iigu jiraa, lugtayda hoosteeduu joogaa. Ninka iga farabaxsanaya oo macnihii aan rabo inaan gacanta ku dhigo waa Lafta Gareen. Waa ku codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa, Axmed Madoobe waa kuu daayey, kulama haysto. Waxaan kaa codsanayaa walaalow, Lafta Gareen iisoo gacan geli, yacni meesha uu ka taliyo aniga aan la wareego, iisoo garbaduub." Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Lafta Gareen iisoo garbaduub, ii keen Lafta Gareen. Abiyow, intaasaan kaa codsanayaa, abkaaga magan waa ku tuugayaa, waa ku baryayaa, Lafta Gareen gacanta iisoo geli. Warka waa uu ku dhacay, samaadan fahmin. Abi Axmed marka intaas marka loo sheegay jawaab waafi a ma siinin. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse, wareegga kale ayaan iska waraysanaynaa. February ayaa la ballansanya 2025-ka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed, waana lagu soo kala tegey. Waaye Abi Axmed iyo Etoobiya marka Lafta Gareen way u soo dusiyeen, way la soo hadleen, waxay ku dhaheen: "Lafta Gareenow, ninka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, wuxuuna leeyahay Axmed Madoobe waa idiin daayay Etoobiyanow, laakiin ninkan Lafta Gareen iisoo gacan geliya, wax walbana waa idiin sameeyey, waad u jeedaan. Annagana Xasan Sheekh Maxamuud ma aamini karno, oo haddaan aamini karno Axmed Madoobe ma taageereen. Xasan nin la aamini kara maahan. Marka Lafta Gareenow, saaxiibow, talaan ku siinaynaa. Annaga hadda ciidankeenna Soomaaliya inay joogaan waxaa weye waa la xaqiijiyey. Awal December dabayaaqadeeda inaan ka baxayno doodo noocaasaa taagnaa, laakiin hadda inaan joogayno, laakiin aan ku joogayno ciidamada ATMIS ama AUSSOM-ta cusub ayaa cad. February ayaan dib isugu noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga 2025-ka. February intaan la gaarin, Lafta Gareen doorasho qabso adiga. Sababtay tahay February wixii ka dambeeya annaga ATMIS-aan ka mid nahay. Sida hadda aan samayn karno ma samayn karna hadhowdii. Command-keenna African Union ayuu hoos imaanaya ciidamadeenna. Hadda oo kale Axmed Madoobe sidaan u taageerna waa kuu taageeri karnaa, because hadda macnihii Xasan nooma taliyo, doodo iyo macnihii kala guuri waayo. Haddaba Axmed Madoobe waa la weeraray, waan taageernay, soo ma ahan? Marka Lafta Gareenow, February intaan la gaarin 2025-ka oo aan laysku noqonin, ciidamada Itoobiyaanka joogaa Toos aan AUSSOM loogu darin oo macnihii mandate cusub aan la siinin. Hadda sida Axmed Madoobe doorasho qabso, haddii fawdo lagugu soo qaadana sida hadda aan u galnay Xasan ayaan u gelaynaa, sida Axmed Madoobe aan u taageernay ayaan u taageeraynaa, dhegtaan dhiigga u daraynaa. Hadda awood kastaan leenahay kala guurkan oo aan macnihii samayn karno, isma nuuxin karo, dhegaan ku dhufanaynaa. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen Itoobiyaankii sidaas ayay u sheegeen saacadihii ugu dambeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shirka xataa shirarka uu aadaayo, fiiri, hebel iga qabo, hebel ha layla qabto, Daarood ha layla dilo, Raxweyn ha layla dilo, macnihii dantii qaranka oo dhan. Soomaali maxay isu aamini laadahay baa laleeyahy. Maxay la is aaminaa? Macnihii Daarood ila qabo, Raxweyn ila qabo, xisaabta intaas leeb hadday ku soo wareegayso, walaalayaalow, ma la is aamini karaa? Madaxweynihii dhammaa muwaadinkiisii iyo macnihii shisheeye hadduu kaa arko in ma arkaysa macnihii adiga gudahaaga qabiil hebel ila dila. Fiiri, madaxweyne istaydaa tahay, waxaad u tagtay dad shisheeye ah, macnihii dadkii shisheeye waxaad meeshii la rabay masaaliixda dalka iyo macnihii dadkaaga inaad macnihii qof walba u damqatid, haddaad u tagtid oo tirahdid Daarood ila dila, Murusado ila dila, Majeerteen ila dila, Abgaal ila dila, Habargidir ila dila, oo Dir ila dila, oo Isaaq ila dila, oo Dhulbahanta ila dila, oo Raxweyn ila dila, oo Danwadaag ila dila, waxaas haddaad u keentid, shisheeyihii dibuu u fiirinaya. Horta waxaan maxay ahaayeen? Madaxweynihii dalkan soo isaga mas-uulka maan ahaa? Waxaan uu tirinaayo, qabiilaadkan uu tirinayo, hala baaro. Google-kana waa ku jirnaa, dibaana loo baara, waayo interviewada waa aragtay, annagaa barnay adduunka. Ha Nairobi inta dowladaa la dhisaa la yidhi qabiil walba qofna yaan laga tegin, inclusive. Iyagaa qortay Soomaalida qabiilaadkooda. Google-kana waa la geliyey, xarun kasta oo interview qaxooti xataa wuu yaallaa. Qofka cadaanka qabiilka xataa wuu yaqaan, haddaa qaladid warqaduu ka fiirin. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynihii Soomaaliya macnihii intuu Ankara tegey isagoo baddii bixinaya, musiibadii nagu dhacday hadda ayaa haddana Abiy wuxuu macnihii markii lala kulan siiyey uu gacanta ka shuminaya, waad aragtay, soo ma aragtin? Madaxweynaha oo gacanta Abiy Axmed ka dhunkoonaya ma aragteen mise ma aydan arkin? Markaasaa wuxuu yidhi, "Lafta Gareen keliya iisoo gacan geli, Axmed waa kula daayay, waa ku jabay, waa u jeedaa, laakiin lafta isii." Marka Itoobiyaanka marka Lafta Gareenay la soo hadleen hadda, waxay dhaheen Lafta Gareen waa hadda isku canasho. Marka hadda isku Lafta Gareen wuxuu rabay hal sano oo dheeriya inuu sii joogo, markaasi kadib macnihii 5 sano oo cusub oo kale markaas inuu helo, marka Xasan mandatekiisa uu sii dhammaanayo. Laakiin meeshaasi waa shakar, waa hadhahadha. Marka Itoobiyaankii waxay leeyihiin, annaga February wixii ka dambeeya waan joogi doonaa, balse laakiin macnihii sida hadda aan samayn karno ma samayn karno. Hadda commandkeen waa free, wax walba macnihii waa kuu samayn karnaa, balse laakiin February wixii ka dambeeya haddii mar aan qalinka ku duugno ciidamadan in African Union toos ay u hoos imaanayaan, commandkooda uu naga wareegay, markaas kadib macnihii wax badan ma samayn karno. Marka sidaasay ku dhaheen macnihii Itoobiyaanka Lafta Gareenna. Sheekadu marka waa hadha hadha. Madaxweynaha Soomaaliya xalay markii ma arkaysa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, iyo isagu macnihii yani furka ay isku tuureen, weliba Xamsaa furka lagu tuuray. Xamse maskiin waay, Allah, Xamse maskiin sanaa xalay sida loo gelaay. Walaalayaalow, wax u hiiliya male miya Xamse? Xamse xalay sida loogu qayliyey, sida loo baxdelay, Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan sidii masaajidka microfonka markuu qabsado macnihii uu ugu aariyo baxay, saasuu macnihii ugu naqas baxay Xamse Cabdi Barre. Maantana waxaa loogu daray Xamse, ma arkaysa, in Odowaa loo soo diro oo macnihii xafiiskiisi lagu feeri tago. Marka si kastoy ahaataba, madaxweynaha markii Xamse uu ka dhaqaaqay, uu ku tufay, wuxuu u yeeray Mareexaankii joogay Xamar xalay. Shaqo badanaa ka dhacday Villa Soomaaliya. Mareexaan wuxuu ku yidhi, "Mareexaanow, soo dhowaada." Mareexaano wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa in ma arkaysa deal cusub aan wada galna hadda." Waa maxay dealkaasi? Gobolka Gedo in ma arkaysa macnihii aad wada qabsataan, Axmed Madoobe aad ka sifaysaan, kadibna Kismaayo aad u jihaysataan, Kismaayo inaad qabsataan. Maalinta aad qabsataanna waan idiin saxiixaya, idinkaa madaxweyne ka ah, qaata. Dagaalkiisa kulula Xasan Sheekh Maxamuud.
Islaam allow, Mareexaanka sawkii kale shalay Farmaajo Mareexaan ka soo baxay uu dhahay maahan miya? Waaye Mareexaanka marka waxay dhaheen, dhegayso madaxweyne, madaxweynow, horta Axmed iyo adiga ma xuma in ma arkaysa Kismaayo aan qabsanno, annaga waa rabnaa Kismaayo inaan qabsanno, waa rabnaa, laakiin Axmed iyo adiga shalay adinkaa saaxiibba ahaa. Farmaajo markuu joogayna Axmed iyo adiga isku sibaad ula dagaasheen. Farmaajona annagu naga dhashay oo Mareexaan waay, ma fahmaysaa? Marka maadaama ma arkayse adiga iyo Axmed shalay toole aad iswadateen, haddana markaad Farmaajo ka guulaysateen isla adinka ayaa xukuumaddii wada dhistay, annaga bannaankan ka joognay oo macnihii xitaa ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha kala qaadateen. Xildhibaanadii Mareexaanka iyo dadka la joogaa ama ay wada degaan 17 September waa boobteen, sharci darro ayaad ma arkaysa macnihi codod aad ku hesheen. Marka madaxweyne, mar hadday sidaasi tahay, annagu dowladdan dibad joogaan ka nahay hadda oo kaalin muuqata kuma lihin. Intana lala tashtay Mareexaanow, macnihi wasiirkaasi keensada ee saraakiishaasina lama dhihin, adna nama aadan dhihin labadii sano ee iyo barkii lasoo dhaafay. Marka annagu Soomaalidaan la mid nahay. Midda kale, Kismaayona waa rabnaa inaan macnihii gacanta aan ku dhigno, balse laakiin adiga iyo Axmed adinkaa saaxiibe ahee waxna isku darsadaye, markaas soo kala dhammaataan, markaas kadib macnihii ayaan annagu ma arkaysa ama annagaa ku soo wacayna ama markaas kadibna soo waca. Horta marka ugu horreysa adiga Axmed soo kala dhammaada, idinkaa saaxiibo ah. Laakiin saacaddan la joogo inaan gobolka Gedo dagaal aan ka bilowno, markaas kadib haddana Kismaayo weerar aan ku qaadno, itaalkaas ma lihin, ma kari karno, no ha. Laakiin haddii Kismaayo adiga iyo Axmed aa kusoo kala dhammaataan, markaas kadib dadka Kismaayo wax ka deganaan qayb ka nahay, kaalintay qaataan aan qaadanaynaa. Horta Mareexaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay dhiilkii cusbaa ee ma arkayse dagaalka Gedo inay ka bilaabaan sidaasi ayay kusoo kala tageen. Mareexaan jawaabta wuxuu ka dhigay soo kala dhammaada. Waxaad mooddaa Mareexaankana inayna fiirsadaan, maxaa yeelay ayaan dhoweyd waxaan meeshan ka sii daayey Mareexaan in la rabo iyo Raxweyn in wadaniya wax la yidhahda la geliyo. Wadaniya, wadaniya ma taqaanaa? Yacni Etoobiya in laga horgeeyaa la rabay. Raaskamboni marka lagu soo jabay 10 diyuuradood oo ciidamo ah, isla maalintii Raaskamboni lagu soo jabay oo la rabay in warka Raaskamboni la qariyo, oo laakiin qarsoomi waayey, annagana aan idinla wadaagnay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Ankara jooga 10 diyaaradood buu amray, waxaa laga dejiyey gobolka Gedo, meediyahana waa laga qariyey. Waxaa loogu talagalay markaasi in dagaalka jabkii ka soo gaaray Raaskamboni macnihii lagu qariyo oo ummadda Soomaaliyeed macnihii mawjadooda loo jiheeyo in dowladda Soomaaliya maamulka Axmed Madoobe Gedo ay macnihii kala dagaalamayso, islamarkaana ay macnihii Gedo kaga adkaatay. Yacni meelo Axmed Madoobe dhowr maleeshiyaad uu geeyey intay tagaan oy macnihii dad ay qabqabtaan, maleeshiyaad ay soo qabqabtaan, waa kaa dowladdii way guulaysatay, way guulaysatay, meediyaha brobagando qaaqlayaasha lacagta la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu doonayay inuu sameeyo. Hadda waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka si kastoy ahaataba, waxaa weeye Mareexaan isaguna sidaasay kusoo kala tageen. Gedo dagaal ma ka dhacaya mise kama dhacayo? Dagaalkii Gedo loo raray, lacagtii uu dhiibay ciidamadaasi in lagu rarana, lacagtiina waa la cunay. Xasan Sheekh Maxamuud beeso way ka dhammaatay, guulna ma haayo, siyaasadna ma haayo, ceebna way dul joogtaa, waana looga kala baxay. Lacagta ciidamada ma arkaysa in lagu rarana waxaa weeye waa laga qaatay, waana la qaybsaday. Hadda marka xalay markuu Xamse la fadhiyay wuxuu iska soo jaray, saaxiibow, saraakiishii oo aad igu tiri Raaskambooniyay diyaar ku yihiin, oo Kismaayay diyaar ku yihiin, oo Badhaadhay diyaar ku yihiin, Axmed keliya hadday xabadda koobaad bilaabato, Axmed ama waa lasoo qaban ama meeshiisaa lagu dili, meel walba waa soona miinato aana dhahday. Aawe wax dagaalamay maba jiraan be, Ogaadeen ma dagaalamin be. Hey, Waana la khiyaanaybe. Way macnihii dadka aa ii keentay Xamse way beenboodeen, beenbood bay sameeyeen, hal xabana qush ma ridin. Warbixintaasna anaa haaya, Xasanaa dhahaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud frustrationkii ugu adkaa ayaa haysta hadda. Marka ciidankii la soo celiyey ayaa la xiray hadda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, askari dable ah oo $200 wax ka yar qaadanaya oo la yidhi qaranka ayaad u dagaalamaysaa, nasta digtoonow wey askariga la qaaday. Wixii dhintay wayba dhinteen, wixii nool macnihii qofkii weerara la yidhi intuu qabtay iyagoo nabad ah macnihii caasimadda ku soo celiyay dalkeenna, askarigaasi ma wuxuu mudan yahay in xabsi la geliyo, in ma arkayse la bahdilo, in dembiile laga dhigo miyuu mudan yahay? Askarigaasi ma wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo maxaad u soo dhiman weyday? Sababta ma arkayse aad u soo adkaan weydeen waa maxay? War dagaalku soo sijaal maaha. Dagaalku ma arkayse macnihii ama waa inaad guulaysataa ama waa in lagaa guulaystaa, soo maahan dagaalku sidaasi? Macnihii sababta aad macnihii u adkaan weydeen maxay tahay? Sababta haddii laydinka adkaaday aad u nooshihiin oo ma arkayse aad isu dhiibteen maxay tahay? Waa maxay waxaas? Marka askartiyaa xataa lagu qaraaraya, soo ma jeedid? Askartiyaa macnihii lagu fuuqbaxaya. Ha askari military ah oo nabad sugid intay u timaaday macnihii handadayso oo macnihii bahdalayso, weligiin ma aragteen Soomaaliya ka hor? Askartii shalay Axmed Madoobe diyaaradda uu soo saaray oo aad u jeedeen, markii Xamar la keenay airportkaaba looga hortegay. Ha Habar Khadiija lagu daadiyey, macnihii airportka meelaha lala galgalay, saraakiil nabad sugid ah. Ha handadaad, bahdal. Maxaad u sheegteen warkaasi? Maxaad u dhahdeen ma arkayse annagu AUSSOM keliyana lagu bedelayaa, ma arkayse macnihii qabiilana loo adeegsaday? Maxaa u dhahdeen? Maxaad ugu ekayn weydeen AUSSOM keliyan macnihii ina lagu bedelay ahayd? Maxaad u dhahdeen ma arkayse macnihii waana la siyaasadeeyey, annagana haddaan nahay seerjitada siyaasad uma samaysnin, sharcigana la soo baray? Warkaasoo dhan maxaa idin geliyey? Ama inaad dhimataan ama sirta qaranka inaydan dhiibin. Marka nimankan Ilaahay kama cabsanayaan damulqushaash, waxay ka baqayaan faranjiga. Ilaan warkii faranjigaa loo geeyey Xasan, hadda faranjigaa ku dhegan. Waxaa leeyahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa siyaasadaysay oo annagana aan taageerayna dhaqaalaha macnihiis aan ku macnihi mushaarkooda aan dhiibaynay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaad macnihii qabiilaysay, qabiil gooniya kula duushay, and that doesn't function. Aa u dhahay Daarood xaguu joogaa la yidhi maanta. Daarood xaguu joogaa? Where is Daarood majority? What about Puntland? Masaajidkaa istaagtay 24 casho ay ku burburaysaa. Qofii codaan rabaa ayaa leedahay, qofii codda iyaga waa ka diiday. Where are you going to, Mr President? Su-aashaasaa la weydiiyey, xageed u socota adiga? Diblomaasiyadda af bay leedahay, afka diblomaasiyadda ay leedahay nagula hadal. Etoobiya waxaa tiri Shabaab ay ka daran tahay, and now Ethiopia ma arkaysa macnihi our blood waa dhiiggeena, Ankara ka dhahday, waa kuu jeednaa. Marka iswaafaji, how it can be possible? Sidee macquul ku noqon kartaa? Waayo waxaa la yidhi Axmed Madoobe macnihii adaa ku caano shubay, waan u jeednay adoo madaxweyne dal soo maray. Haye, ayaa dhawadaa isku indambaysa idinkoo ismarxabaynaya. Haddana macnihii waxaad dhahday masaajidkii Shabaab waayaa dhahday, waana ku duushay, ciidanaa usoo u daabushay. Hadda ma fahmaysaa? Isqabadsii iyadana Xasan Sheekh Maxamuud cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaal.